Aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa Goobjoog iyo asxaabta bahda Goobjoog dhammaan iyo inta ku xidhanba, waa mahadsan tihiin. Xaaladii ugu dambeysay walaalo, shalay qaar aan la xidhiiday ama dad aan la xidhiiday oo magaalada Kiev joogay gaar ahaan, waxay ii sheegeen in xaaladdu shalay tole ay degan tahay oo aan filayo in magaranaysaye aanay waxba ka dhicin, laakiin ay aada uga baqanayaan in maanta xaaladdu dib u bilaabanto. Inkasta oo shalay toole ay jirtay waan waan dhinaca wadahadalka oo socday, dhanna ay ka socotay in madaxweynaha Ukraine uu gudbiyey ama uu saxeexay ka mid noqoshada xubinnimada NATO. Haddana weli waa jirtaa dagaalkii, meelaha qaar baa dagaal ka socday sida magaalada Kharkiv ee dhinaca Ruushka xigta oo runtii bambooyin aad u fara badan iyo weeraro xoogan ay ka dhaceen, taasoo madaxweyne Zelensky, Vladimir Zelensky oo madaxweynaha dalka Ukraine, uu ku eedeynaya arrintaasi in Putin uu u adeegsaday bombooyin iyo waxyaabaha khatarta ah ee uu ku beegsanayo shacabkiisa Ukraine, oo islamarkaana uu cambaareeyey. Arrimahaas unbaa cusbaa, laakiin magaalooyinka qaar dagaalo xoogan baa ka socda sida magaalada Odessa oo kale, magaalooyinka Kherson oo kale, Sumi oo kale, oo magaalooyinka aadka muhiimka u ah ee lagu dagaalami doono, islamarkaana ay adkaan doonto in lagu kala adkaado oo magaranaysaay si hore ama degdega ay qola gacanta ugu dhigto way adkaan doontaa, waayo waa magaalooyin muhiima. Qolana ma rabto inay lumiso magaalo muhiima, oo taasi haddii ay lumisana waxay kasoo qaadaysaa inay jabtay ama guuldaraysatay. Kolkaa qofka qolo kastaaba waxay ku gacan adeegaysaa magaalada dhinaca ee ay ka haysato inay haysato, islamarkaana ay u adeegsato awood kasta oo ay ku qabsanayso.
Ogaantaa ma jiraa wax Soomaali oo dhibaata ay kasoo gaarta dagaaladaasi?
Maya walaal, intaan ogahay wax qof Soomaaliya oo dhibaata ku soo gaadhay arrintaasi ma jirto. Waa la xiriiray, islamarkaana muddo ka hor intaanu dagaalku dhicin waxaanu samaysanay xiriir dhinaca social media oo WhatsAppka, oo welibana guud ahaan magaalooyinka Kiev ardayda ku kala nool iyo shacabka kale ku nool, kuwa ganacsatada iyo annagoo kala qaadqaadaynba groupka abuurnay, islamarkaana waxaan ku ogaanay xaaladooda. Aniguna si dhow aan ula socda arrintaa, maadaama markii horeba ka mid ahaa dadkii hawsha wax ka waday ama dhinaca ka waday. Waxaanan isku dayaynay mar walba inaan ogaano qof kasta halkuu ku sugan yahay iyo inta qof ee ku sugan iyo xaalkooda. Kolkaa iminka waqti xaadirkan cid lasoo sheegay ama wax ku noqotay ma jirto, laakiin waxaa jirta dad ku xaniban magaalooyinka qaar oo waktigu ka dhacay oo aan waktigu u saamxin inay kasoo baxaan waktigii ay waddadu furnayd, islamarkaana waddadu ay ku xidhan tahay. Haddase laakiin iminka aanu ka shaqaynano sidii ugu fudud ee ay kusoo badbaadayaan. Meelaha gawaarida laga raaco iyo tareenadana aad bay cidhiidhi u yihiin. Mararka qaar waa la iscunsurideynayaa oo waxa laga yaabaa qofka madow haddii ay arkaan inay qolooyin raba inay magaranaysaa kaga ritaan oo ay ka hormaraan, ay ku odhanayaan qofkaagan madow maxaad naga soo doontay. Oo kaa culeyskaasa iska yar jira iyo dhibaatada. Qofkuna haddii uu keligii yahay ama laba qof ama saddex qof ay yihiin wuu baqanaya, maadaama group group loo socdo way adkaanaysaa. Dadkana dee ay dhaladkii iyo dadka u dhashay Ukraine ay yihiin oo dabadeedna laga yaabo inay magaranaysaa waxyeelo gaarsiiyaan. Kolka arrimaha yaree ee farsamo ee dhinaca magaranaysaa faquuqa mooye, dhibaato kale oo aan oo dagaal dhinaca dagaalka wax kan ku noqotay Soomaaliya ma jirto.
Waayahay, marka qaxa ama loo siman yahay, ma ajaaniibta oo keliya qaxayso mise dhammaan xitaa muwaadiniinta way qaxayaan, waddanku ay ka baxayaan?
Wallaahi warbixintan walaan waqti xaadirkan hayo in yar ka hor aan akhriyay waxay sheegaysaa in ilaa 100,000 oo qaxoonti ay Yurub soo galeen islamarkaana ay qaxeen. Taa micnaheedu waxa weeyaan in magaranaysaa loo siman yahay oo ama Ukraine ahaw ama Afrikaan ahaw ama Aasiyaan ahaw ama Carab ahawwe, in qofku uu ka cararayo xabadda iyo qaraxyada iyo dhibaatadooyinka halkaa ka socda, islamarkaana uu isku dayayo in uu tago meel uu ku badbaado oo uu naftiisii iyo maalkiisaba uu ku badbaadin karo. Dabcan waa xabaddu haddii ay dhacdo iyadu ma laha cid, sababtoo ah dee xabaddu ma eeganayso kane waa muwaadin iyo kane waa xaggaas ka yimid iyo kan. Xabaddu haddii ay dhacdo cidda ay la kulantay magaranaysa ayuunbay ku dhacaysaa. Kolka waa loo siman yahay xabadda, muxuaha qaxa waa loo siman yahay, dadkuna waa wada qaxaya, laakiin iyada qudheed waxaa jira dad ku sugan magaalooyinka oo hoosta guryaha kasoo xidhay oo halkaa cuntooyinka ku cunaya oo iyagu aan dhannaba u socon, ujeedadooduna ay tahay uun inay magaranaysa halkaa helaan. Qaar kalea iyaguna meelaha tareenada laga raacay dhulka hoostiisa ku qarsoon oo cid walba leh, qaar bilaa dhaqaale dhaqaale ahaan usoo bixi waayey, qaar Ukrainisha oo iyaguna dhaqaal haysta laakiin haddana aaminsan in ciidooda aanay marnaba ka tegin. Kolka waa isku jiraan, laakiin qaxa qudhiisuna de waa loo sameeya.
Maxamuud, marka adiga sidee uga soo baxday, sideena kugu fududaatay inaad ka soo baxdo maadaama dagaallo xoogan ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey?
Wallahi fudayd kale walaal ma jirin oo si fudud ma odhan karo waan kusoo baxay. Kolley muddo 4 cisho ah ayaan anigu xudud muxuu ahaye kusoo jira waddada, aniga iyo group magaranaysaye ilaa laba bas ama iyo welibana ilaa saddex gaari oo kale, ku dhawaad ilaa 200 oo qof ayaanu ahayn. Waxaanu soo wada baxnay maalintii Khamiistii gelinkii dambe. Gelinkii dambaan soo baxay. Dabadeedna waxaan magaranaysaa isku daynay inaanu hello isla maalintii Khamiista. Nasiib darrase gawaadhidu waxaa la waayay shidaal, gaadhigu shidaal la'aan buu aanu u dhaqaaqi karahayn. Markii aanu hellay gawaadhida haddana waxaa dhacday in zaxmad badan ay fara badan ay timaado oo gaadhigu aanu awoodeyn inuu si caadi u socdo, balse qofkuba uu ka dheeraynayo. Haddaad lugayso adigu ay suurtagal ku noqonayso inaad magaalada ka baxdo intaad gaadhi raaci lahayd, waayo dee magaalada Kiev ku dhawaad 3 milyan ayaa ku nool. 3 milyan oo gawaadhi kala badh ay gawaadhi leeyihiin weeyaan. Kala badhkaas hadday gawaadhida qaataan waxaa laga yaabaa in caqabad dhinaca isu socodka gawaadhida iyo waxaas u yimaado. Adigu akhiiran xuduudka markaan nimidna waxaan soo gaarnay waqti dambe, maalintii Sabtidii baan soo gaarnay xilli dambe oo habeennimo ah, halkaas oo aanu iyadana kala kulanay in magaranaysa ay safafka dheer oo ilaa 5 mitir ka badan ah oo ay adkaanayso inaad gudaha u gasho oo laisjiirjiirayo ama la isriixriixayo, taasoo ku adkaanaysa mararka qaar dadka waayeelka iyo carruurtii nala socotay. Ta kale ee sii dheereed waxay ahayd inaanu magaranaysaa soo soconay ku dhawaad 3 saacadood oo aanay magaranaysaa gawaadhidu noo saamaxayn inaanu xuduudka gaadhno, islamarkaana meel dhexena lagu daadinayay oo lalahaa lugeeya, meel la maro lamaba hayaba. Markaan soo lugayno caruurtii iyo dadka waaweynaana ay ku adkaatay magaranaysaa socodkii oo aanu welibana soo nasnasananay oo isku daynay inaanu iyaga bal nasino oo aanu sugno. Waxaa kaloo iyadana garab socotay waxay ahayd xilli qabooba ah oo aad u qabow ah, taasoo iyadana adkayd in magaranaysaa aan u adkaysano maadaama anagu dhul kulul ka nimid oo qabowgana ay nagu adag tahay inaan la qabsano. Adugu akhiiran soo gaarnay. Markii xuduudka lasoo gaadhay se alxamdulilah waa soo wada gallay inteedii, inkasta oo jira dad gaar loo celiyey, haddana mar labaad way kusoo magaranaysaa mareen. Alxamdulilah dhammaan iminka dadkii ila socdo dhan waa ay soo gaareen Poland, caasimadda Warsaw.
Muddo ayaa ku sugneed Ukraine, haddii wadahadalladan aysan dhaqan gelin, ma isleedahay Ukraine way iska difaaci kartaa waddanka quwadda weyn ee Ruushka?
Hadda niyo waxa weeyaan horta labadii bilood u dambeeyey waxa Ukraine ay noqotay xarun hub, waayo waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan in dhammaan wadamada Yurub, Maraykan, Ingiriis iyo wadamada xulafada NATO iyo Ukraine ba taageeraya ay geynayaan hub iyo saanad iyo qalab. Sidoo kale Ruushku wuxuu isaguna u diyaar ahaa oo u diyaar garoobay inuu magaranaysaa hubkiisii ugu badnaa iyo awooddiisii ugu badnaa uu ku bixiyo inuu Ukraine uu intuu weeraro duulaan ku qabsado oo xoog ku qabsado oo aaminsiiyo in magaranaysaa xoog si xooga. Waad garan kartaa kolkaa waxaasoo hub i haddii ay magaranaysaa isla maanta aan kula hadlayo wadamo kale oo waaweyn oo Yurub ka mida ama NATO ka mida asxaabteeda ama muxuaha xulafada NATO ka mida ayaa hubab iyo qalab u dirayay. Marka waad garan kartaa in xaaladdu aanay magaranaysaa sidaa ku qaboobahayn oo ay noqonayso muxuu ahay raran hoosta ka magaranaysaa ka holcaya oo adkaanayso in sida lagu qaboojiya ay adag tahay. Oo ma filayo in wadahadalladaas ay weli hadda waqti xaadirka wax tarayaan, laakiin ay u muuqato uun in cudud un wax lagu xallin karayo, waayo imanka magaalooyinkii waa lagu dagaalamaya waaweynaa. Waxay noqonaysaa un in lagu ciyaaro dagaal dhuumaalaysiya in magaranaysaa uu ka dhaco oo qoloba meel ay magaranaysaa qabsato oo kola la isweeraro, kola qoladan la weeraro, kola qoladan. Kolkaa ma filayo anigu arrintaa.